Waxaa muuqata in maalintan la weyneeyo iyada keligeed, maalinta beeralayda Soomaaliyeed.
Waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta beeralayda Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa beeralayda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay laba jibaaraan tacabka beeraha si ay u soo saaraan cunno ku filan dalka, islamarkaasina mustaqbalka ay ugu dhoofiyaan dunida kale.
Dowladdeennu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan. Si aadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad wax u soo saartaa. Waxaad ka soo saari kartaa beerahaada. Markaad isku filan tahay ayaad waxaad gaari kartaa go'aan xor ah oo aad kula dhaqmi kartid dowladaha kale oo aad la dhaqmaysid iyo dunida inteeda kale.
Sidoo kale ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa ka dhawaajiyay in beeralaydu ay hoggaan u hayaan horumarinta dhaqaalaha dalka, xilliganina ay muhiim tahay in ay soo nooleeyaan doorkooda, qaybna ay ka qaataan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed inaanay dhexdhexaad ka noqon karin dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada iyo beeralayda in la soo gaaray wakhtigii ay aqbali lahaayeen inaanay dowladdooda ka cabsan, laakiin ay fahmaan iyagu inay dowlad yihiin. 2018-ka dhammaadkeeda ayaan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqata rajo weyn. Rajadaasna waxaa darawaliin ka ah dadka dalka wax ka soo saara oo ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo halkan fadhiya. Waxaan idin leeyahay ha u fahmina gaariga darawalka aad idinku ka tihiin inaad gadaal ka saaran tihiin.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhaweeyay heshiiska hay'adda cunnada adduunka WFP ay 4000 metrik ton oo galley ah ugu iibsanayso beeralayda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ay tahay bilow wanaagsan haddii beeralaydu ay kordhiyaan tacabka beeraha, ay hay'adaha gargaarkana kordhinayaan iibsiga dalagga gudaha si ay ugu quudiyaan dadka gargaarka u baahan ee ku nool dalalka dunida.
In hay'adihii nala shaqaynayay ay halkan joogaan una joogaan inay aqbalaan inay u shaqeeyaan si ka duwan sidii hore. Cuntadii ay dibadda ka keeni jireenna ay aqbalaan inay ka gataan beeralayda Soomaaliyeed. Inay 4000 oo metrik tan ka iibsanayaan waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah, waa dhibic bad lagu dhibciyey. Waxaan leenahay waa in wax walba oo aad Soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeralayda Soomaaliyeed. Dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna waxaan leenahay waxaa idiin soo saaraysa beeralayda Soomaaliyeed ee ka iibsada una dhoofiya dalka dibaddiisa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.